Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN. Ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maanta ka dhacay deegaana ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay madaafiic ku weerareen wafdi oo hogaaminayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qowmiyadda Canfarta oo maanta dad badan oo Soomaaliya ku laysay magaalo ka tirsan gobolka Siti ee dalka Itoobiya. Guddiga baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay inay si degdega u qabanayaan doorashada aqalka sare. Siyaasiyiin iyo qaybo ka mid ah shacabka Muqdisho soo dhoweeyey xilka qaadistii uu ra'iisul wasaare Rooble ku sameeyey saraakiil ka tirsan hay'adda NISA. Madaxweynaha Hirshabeelle oo kulan looga hadlayay amniga la qaatay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiisha amniga. Iyo Qaramada Midoobay oo si kor lagu cambaareysay tallaabo ay qaaday dowladda Turkiga.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeennimo Sabti ah, taariikhda ay ku beegantaha 24-ka bisha toddobaad Luuliya sanadka 2021. Caawa waxaa inoo warramaya wariyeyna Mawliid Xaaji Cabdi.
Waad mahadsan tahay Yunis Duraan Cali. War soo saaraheena caawa. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay deegaano hoostaga koonfurta gobolka Mudug, iyadoo dagaalamayaasha Al-Shabaab la sheegay in ay madaafiic ku weerareen wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Dagaal waqti badan qaatay in u dhexeeya ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo garab ka helaya kuwa daraawiishta Galmudug iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka dhacay gelinka dambe ee maantay gudaha deegaanka Eryaal la yidhaah oo hoostaga magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo fariisan ay ku lahayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa intiisa badan wuxuu ka dhacay gudaha iyo hareeraha deegaanka, waxaana halkaasi ku sugnaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ka dhacay gudaha deegaankaasi waxaa soo qaaday ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug, islamarkaasna ku sugnaa aagga deegaanka weerar uu ka dhacay. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in khasaare uu ka dhashay dagaalkaasi. Saddex askari oo ka mid ah ciidamada ammaanka ayay sheegeen dagaalkaasi ay ku dhinteen, halka hal askari oo kalena uu ku dhaawacmay. Dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka sheegeen in khasaare badan uu soo gaaray, islamarkaasna weli dhaawacyadooda ay yaalaan qaybo ka mid ah goobaha dagaalka uu ka dhacay. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa sheegay in deegaanka Eryaale oo qaybka deegaanada hoos yimaada magaalada Bacadweyne ay la wareegeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka, islamarkaasna hadda ay ku sugan yihiin. Deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka sheegeen in ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka, islamarkaasna ay ka xoreeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, warar la helaya ayaa sheegaya in tiro madaafiic ah galinka dambe ee maanta lagu weeraray baabuur galbinaysa safar madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku gaaray magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo fariisin ay ku leeyihiin ciidamada ammaanka dowladda federaalka. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa sheegay in khasaare dhaawacyo ah uu ka dhashay weerarka madaafiicda ah lagu weeraray gaadiid galbinaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Saraakiishu waxay sidoo kale ay sheegeen in weerar kadib uu xigay dagaal toos ah oo duleedka Bacadweyn ku dhex maray ciidamada ammaanka dowladda federaalka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna uusan jirin wax khasaaro ka dhashay dagaalka. In ka badan 2 toddobaad ayuu socdo howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna ka socda deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Al-Shabaab ayaa laga saaray deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas fariisan ay ku lahaayeen. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Qowmiyadda Canfarta ayaa maanta dad badan oo Soomaali ah ku laysay magaalo ka tirsan gobolka Siti ee dalka Itoobiya. Wariyaheenna Cabdixakiim Gamaadiid oo idaacadda Kulmiye uga soo warma dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waraysi arrintan ku saabsan la yeelanay.
Waa mahadsan tahay Yunis Dalaal Cali. Maanta guud ahaan magaalada Garbaciise oo ka mid ah deegaanada Soomaalida balse ay maamuleysay militariga Itoobiya iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Canfarta oo la hoosgeeyey askartooda ayaa hadda waxaa la sheegay inay gacanta ku hayaan ciidamo Canfar ah, kuwaasoo inta badan magaaladii la wareegay. Sidoo kale goobjoogayaal aan la xiriirnay waxay noo sheegeen in inta badan magaalada ay ka geysteen dhibaatooyin fara badan, iyagoo la sheegay inay bac iyo sidoo kale boob halkaasi ay ka sameeyeen ciidamada la sheegay inay ka socdeen maleeshiyaadka Canfarta.
Sidoo kale Yunisow, warar soo baxay ayaa sheegaya in shacabka qiimihiisa kala duwan ay go'doomo ku yihiin goobo ka mid ah magaalada. Waxaa la sheegay in masaajida iyo sidoo kale xero ciidamo ay leeyihiin militariga Itoobiya oo ay ku sugan yihiin ciidamo kooban oo militariga Itoobiya ah ay shacabka halkaasi ku go'doonsan yihiin. Goobjoogayaal aan la hadlay waxay noo sheegeen in masjidka ay hadda ku jiraan qaar ka mid ah shacabka lagu dhaawacay, dhimashada sidoo kale jirto oo madaafiic lagu garaacay. Waxayna sheegayaan in haween iyo caruur ku sugan xaafadaha magaalada Garbaciisa sidoo kale dhibaatooyin soo gaareen. Weli ma jiraan ciidamada deegaanka Soomaalida dhiibooliska loo yaqaano inay halkaas gaareen in kale warar sheegaya. Shacabku waxay sheegayaan in hadda ayaga ayna xoor war u haynin, magaaladana ay ku ogaayeen ciidamo ka socda Cafarta oo magaalada gudaheeda ku sugan. Goobjoogo aan la hadalnay wuxuu inoo sheegay inay isku dayeen inay iska caabiyaan, balse laga awoodbadiyey. Mar aan weydiiyey inay isdifaaceen iyan kale, waxa uu ii sheegay inay isku dayeen inay isdifaacaan, balse awood dheeraad ah ay dareemeen. Waxayna sheegeen militarigii gudaha magaalada ku jiray in loo kaxeeyey dhankaas iyo Tigreega oo dagaalo ay la galayaan ciidamada TPLF. Marka hadda waxay sheegeen in dhimashadii dhaawac jiraan, ku dhow 10 qof ayuu ii sheegay goobjoogaan la hadlay inay geeriyoodeen. Yunisow, xaaladda Itoobiya ee haatan adduunka laga aqoonsaday inay tahay waddan dagaal la xoogan ay ka socdaan ayaa weli waxaa ka jiro dagaallo dhinacyo badan leh, iyadoo dagaalka hadda uu yeeshay wejiyo cusub, islamarkaana ka dilaacay furimo hor leh oo deegaanka Canfarta iyo sidoo kale xuduudda ay wadaagaan deegaanka Tigrayga hadda dagaalku ka qabaa. Sidoo kale deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigrayga xuduudda ay leeyihiin sidoo kale dagaallo culus ayaa ka socdo. Afhayeenka kooxda TPLF, ninka lagu magacaabo Getachew Reda, ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen magaalooyin waaweyn oo hore looga haystay. Waxayna sheegeen in dhalinyaro yaryar iyo sidoo kale dad beeraley ah oo soo adeegsaday Abiy Axmed ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay cagta mariyeen. Dhanka kale dowladda Itoobiya ayaa sheegaysa in gacanta ku dhigeen sidoo kale caruur yaryar oo la sheegay inay TPLF dagaal gelisay. Marka warbaahinta ayaa moodaa hadda dagaalka in maaragtay laisku wadaarsanayo, iyadoo maalmihii u dambeeyey dagaalku ahaa mid culus.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdixakiin Gamaadiid oo waryaheena Yunus Duraan uga warbixinayey qowmiyadda Canfarta oo dad Soomaali ah kulaysay magaalo ka tirsan gobolka City ee dalka Itoobiya. Guddiga Baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan doorashada Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in si deg deg ah ay u qabanayaan doorashada aqalka sare. Wariyaha idaacadda Kulmiye uga soo warama Kismaayo, Cabdimajiid Cabbaas Aadan, ayaa warkan soo diray.
July 2021, the AMISOM Police, in collaboration with the Election Committee of Jubaland State, came for an inspection on the.
Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa maanta booqday goobta loo asteeyey in lagu qabto doorashada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay qiimeyn iyo indhi-indheen ugu sameeyaan. Saraakiisha ayaa warbixinno ka dhagaystay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Mudane Siyaad Maxamed Mursal, iyo guddoomiyaha guddiga Baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan doorashada aqalka sare, Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Siyaad Maxamed Mursal, oo ka warbixiya kormeerka ay maanta saraakiil ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ku booqdeen goobta loo asteeyey in lagu qabto doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegay in ay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada aqalka sare, maadaama maalinka berrito ay ku beegan tahay xilliga loo asteeyey jadwalka doorashada ee aqalka sare.
Waxaa halkan nagu soo booqday ciidanka AMISOM Police ee nagala shaqayn lahaa qabashada doorashada, gaar ahaan dhinaca nabadgelyada. Ciidankaas waxaa hogaaminaya Mustaawe. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu, hadda waxaan soo marnay compoundka ama xerada ee ka dhacaysa doorashada. Waxaan isla garanay wixii baahi ahaa iyo wixii loo baahan yahay baan isla meel dhignay. Waxaan rajaynaynaa si deg dega inaan u hagaajinno wixaan is leenahay way ka dhiman tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa Mastaawe iyo AMISOM Police iyo ragga la socda iyo gabdhahaba.
Waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeyana inaan si joogta ah halkan ooga wada shaqayn doono si loo sugo nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed halkan codka u imaan doona ama ka codayn doona.
Guddoomiyaha guddiga Baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan qabashada doorashada aqalka sare ahna wasiirka maaliyadda ee Jubbaland Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed ayaa sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay qabashada doorashada aqalka sare.
Doorashada sanadka waxaan rajaynaynaa in dhowrka cisho ee inagu soo aadan ay ka qabsoomi doonto Jubbaland. AMISOM iyo dhammaan daneeyayaasha, taageerayaasha shacabka Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa in ay doorashadaasi gacan naga siiyaan, qaybta ooga aadanna ay naga caawiyaan. Waxaa muuqataa runtii dardargelinta iyo diyaargarowga in ay aad jawi fiican iyo meel fiican ay marayso. Inta yar oo dhiman ee ku aadan taageerayaasha aynu ka rajaynaynana waxaan filaynaa sida ugu dhaqsaha badan in ay inoo soo gaarto dhowrka casho ee soo socda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan, una diyaargaroowaan, una dareeraan doorashada bilaabmayso oo maaragtaaye loogu talagalay in ay waddankoo dhanna ka qabsoonto.
Dhinaca kale, waxaa maalinka berrito lagu wadaa in xilliga loo ballamay ay Jubbaland ku qabato doorashada aqalka sare, waxaana Kismaayo soo gaaray maanta guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal Maxamed Xasan Cinro, iyadoona markaa maalinka berrito ay ku beegan tahay xilliga loo asteeyey qabashada doorashada aqalka sare, waxaana Kismaayo ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashadaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Kismaayo.
Siyaasiyiin iyo qeybo ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa soo dhoweeyey xilka qaadistii uu shalay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku sameeyey saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka NISA. Wariyaheena Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa faahfaahintan haya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay qaatay go'aan aan marna laga filin inuu qaadan karo, kaas oo ahaa inuu xilkii ka qaaday taliya ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo taliyihii nabad sugidda Soomaaliya ee garoonka Aadan Cadde. Xilka qaadista mas-uuliyiintan ayaa timid saacado kadib markii garoonka diyaaradaha ee Muqdisho laga soo celiyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo safar u ahaa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Go'aankii lagu joojiyey duulimaadkii ku wajahnaa Garbahaarey ayaa ka hor imaanaya amar iyo digniin uu bixiyey ra-iisul wasaare Rooble 24 sac ka hor. Taliya ku-xigeenkii NISA Cabdulaahi Kulane waxa uu ahaa sarkaal awood badan oo ku xihan Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegaa inuu ahaa ninkii loo adeegsaday muranka maamul iyo dagaallo ka dhacay gobolka Gedo, weerar lagu qaaday siyaasiyiin mucaarada, dad la xiray iyo qaar safarro dalka iyo dibadda ah laga soo celiyey. Sidoo kale waxay xogtu tilmaamaysaa inuu ahaa mid ka mid a saraakiishii ugu dhoweyd ee madaxweyne Farmaajo. Ilo kala duwan waxay ka elin u sheegeen in shale markii uu qaatay go'aankii lagu joojiyey duulimaadkii ku wajahnaa Garbahaarey saacado kadib amarkii ra-iisul wasaare Rooble inuu aaminsanaa inaysan jirin cid xilka ka qaadi karta maadaama uu ku xirnaa madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa weydiiyey su'aal ahayd: ma ahayd wax laga filaya in ra-iisul wasaare Rooble uu qaadan karo go'aan sidan u qaraar?
Waa la filayay, khaasatan kadib markii ra-iisul wasaaraha uu hadlay maalin dhaweetay oo uu yidhi muwaatin Soomaaliyeed oo gobolkiisa ama gobol gobollada Soomaaliyeed ka mid ah u safraayo, sabab kastaba ha jirtee loogama celi karo, sabab siyaasadeed iyo sabab kastoo kaleente. Hadduu qofka dambiile yahay in la dacweeyo oo maxkamadi waaran looga soo qaado la xiro waa la gartay, laakiin ma safri kartid maadaama la ogyahay dadka inay dayuurad mooy wax kale aanay ku safri karin oo dayuuradii albaabka loo istaago isbaaro loo dhigto. Ra-isul wasaaraha wuxuu yidhi marnaba uma dulqaadan karna. Marka waa la filayay cid kasta oo ku xadgudubto dastuurka iyo cid kasta oo ku xadgudubto shaksiyadda iyo xorriyadda shaksiga, amarka ra-iisul wasaarahana jebiso in tilaab uu ka qaadayo uu ballan qaaday, wuuna qaaday tilaabtii uu ballan qaaday, wuuna ku mahadsan yahay.
Cabdulaahi Kulane, taliya ku-xigeenkii NISA, nin noocee ayuu ahaa intaad ka taqaan? Qof noocee ayuu ahaa saameyntiisa?
Aniga ma aqaan noloshayda, mana arag asaga shaksiyan, taariikhdiisa kalentana ma aqaan, laakiin muddada meesha uu joogana ama baarlamaankan ku jiray nin taariikh fiican kula dalkan ma ahayn, nin dalka laga jecel yahayna ma ahayn. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta qaranka oo dhan inta aan maqlayna waxay un ahayd walaxuu hadlay, walaxuu xiray, walaxuu inta ka bixiyey, aan nin wanaag laga sheegahaya ma ahayn. Laakiin ma aqaano, waxaan se hubaa Soomaali dibad iyo dal meeshay joogtaba nin aad loo dhibsaday inuu ahaa oo aanan dastuur iyo xeer iyo nidaam iyo wax celiya aanan lahayn inuu yahay baan ka warqabay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaano, siyaasiyiin iyo shacab kale Ayaa soo dhoweeyey go'aankii uu shala qaatay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa sheegay in waxa keliya ee dalka ku hagaagi karo islamarkaana suurto gelin karta qabashada doorasho xasiloon in ay tahay qaadashada go'aanno adag oo qaanuuni ah. Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye oo ah afhayeenka odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha ay ku garab taagan yihiin fulinta qabashada doorasho xasiloon iyo go'aanka qaadashada cid kasta oo caqabad ku noqon karta doorashada baarlamaanka iyo madaxtooyada Soomaaliya.
Tillaabadii uu shala qaaday waxay ahayd tillaabo aad ummadda Soomaaliyeed usoo dhaweyday kuna dhiiro geliday prime ministerka. Annagu haddii aanu nahay dhaqanka Soomaaliyeedna, ra-iisul wasaaraha waxaan arrintaas ka leenahay: ra-iisul wasaareed, tillaabo waxaad qaaday ummadda Soomaaliyeed kusoo dhaweynaya, tillaabo waxaad qaaday geesinimo leh. Waxaanu leenahay prime ministerka ha loo madax baneeyo, yaan la carqaladayn. Haddii arrintaa laga fursan waayo oo arrintaas maaragta adduunka iyo dareenku dadku ay qabaan ay ku caddaato dadka qaarna, shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo wuu kasoo dhaqaaqayaa, prime ministerkana lagu garab siinayaa tillaabooyinka uu qaaday.
Marka waa mahadsanta. Waaya, marka
Aad ayaan usoo dhaweyneynaa haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo odayaashaba, ma garan.
waa mahadsanta. Ra-iisul Wasaare Roble waxay dad badan ku macneeyaan ama ku tilmaamaan inuu yahay nin degan oo dulqaad badan oo waxyaabo badan oo culeysyaada oo jira dulqaad u yeesha. Go'aankan oo qaatay oo ahaa mid adag, ma la odhan karaa waxaa ka keenay kuleel iyo culeys badan oo maamulkiisa iyo doorashada sida u wado caqabado ku horgudbanaabaa ka hor keenay, ma la odhan karaa?
Wallahi walaalow, tijaabay ahayd in lagu tijaabiyo awooddiisa iyo ummadda Soomaaliyeed in maaragta uusan go'aankiisa ama ra'yigiisa ama awooddiisa inaysan shaqaynayn in lagu tijaabshay ahayd, asagaana kala hormaray.
Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo shalay ka qaatay go'aan adag saraakiil ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaa hortaalla saddex qodob oo waaweyn, kuwaas oo haddii uu xafiiska ka tago isagoo aan waxba ka qaban ee dad badan qabaan inay ku noqon karto taariikh madow. Qodobadaas go'aanka qaadashada u baahan ayaa kale ah: xalka gaarisa muranka doorashada ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya, maqnaashaha Ikraan Tahliil Faarax oo ay qaar ka mida waalidiinteedu sheegeen inay ku tuhmayaan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo kumanaan dhallinyaro ah oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaas oo aan lagu haynin nolol iyo geeri. Mar kale arrintan waxaa ka hadlaya nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye.
Arrinta Somaliland, kuraasta guddiyada culayska ka jira, shacabka Soomaaliyeed prime ministerka waxay uga fadhiyaan si doorashada ay u bilaabato go'aan degdega oo go'aamada uu qaato ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxday go'aan lamida inuu arrintaa ka qaato waa uga fadhinaa. Waxaanu kale oo hooyooyin badan iyo waalidiin badan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waa arrinta gabadha Ikraana oo maaragta la aaminsan yahay in la afduubtay, la xiray, la dilay si qaldan. Arrintaas waxaan ka rabnaa haddii aanu nahay shacabka Soomaaliyeed jawaab ayaan dowladda ka rabnaa. Prime ministerka waxaan rabnaa inuu arrinta hormuud u noqdo. Qodobka kale waa ciidamadii militariga loo qaaday. Cabasho badan iyo dareen badan iyo maaragta culays badan ayay ka muujiyeen, ilaa iyo haddana jawaab ma loo hayo.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warka wariyaheena Xuseen Cabdulle Maxamed ee ahaa siyaasiyiin iyo qeybo ka mid ah shacabka Muqdisho oo soo dhoweeyey xilka qaadistii uu Rooble ku sameeyey saraakiil ka tirsan hay'adda NISA. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa kulan looga hadlayey amniga la qaatay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiisha amniga ee maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Cadalle, waxaana kulankaasi uu kala hadlayey xaqiijinta amniga iyo horumarka degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga hortago cid walbo amni darro keenayso degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kale degmada Cadalena laga shaqeeyo xaqiijinta amniga iyo sidii looga hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan deegaano ka tirsan degmada Cadalle. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in haatan si aada ugu mahadcelinayo dadka ku dhaqan degmada Cadalle soo dhoweyntii ballaarneed ay u sameeyeen asiga iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo lagu soo dhoweeyey degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kala hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka degmada Cadalle in laga hortago dagaal beeleedyada soo laalaabta ee ka dhaco degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo dhowr jeer ee maamulka Hirshabelle ay ku guuleysteen in xal laga gaaro dagaal beeleedyadaasi soo laalaabanayay ka dhacayay deegaano ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa lagu wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe in uu kulan la qaato saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Cadalle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka wararkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii cambaareeyey qorshaha ay waa dowladda Turkiga iyo hogaamiyaasha Turkishka ah ee waqooyiga Qubrus ku doonayaan in qayb ahaan dib ugu furaan magaalada cidlada ah ee Varosha, wuxuuna goluhu ku baaqay in si dhaqsi ah tallaabadaasi looga laabto. Maamulka Turkishka ee Qubrus oo ay Ankara taageerto ayaa Talaadadii sheegay in qayb ka mid ah magaalada Varosha oo ah aag militari iyo qayb la sheegay in dib loogu celiyo Qubrusta Gariiga ah ay hoosgeen doonaan maamul rayid ah, islamarkaana ay furi karaan dib u dejin. Golaha Ammaanku waxa uu si deg deg ah ugu baaqayaa in dib looga laabto tallaabadan iyo dhammaan tallaabooyinka ku saabsan Varosha ee la qaaday ilaa bishii Oktoobar ee sannadkii 2020-kii, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay golaha waa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka kooban 15 dal. Tallaabada ay qaadeen Qubrusta Gariiga ah ayaa sababtay falcelin caro leh oo ka timid dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Qubrusta Gariiga, waxaana sidoo kale diidmo kala hor yimid quwadaha reer galbeedka oo uu ugu horeeyo Maraykanka oo ku tilmaamay tallaabadan mid aan la aqbali karin. Turkiga ayaa dhegaha ka furaystay dhaliilaha loo jeedinayo. Waa naga intaa warkii caawa aad ka dhegaysanayseen KNN ee nabadgelyo.